Waxaan idinkala soo hadlayaa Tiyaatarka Qaranka. Halkan waxaa ka socota munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayaan dufcaddii toddobaad ee ardayda jaamacadda Somerville. Waxay munaasabadahan oo isdaba joog ah socon doonaan muddo 2 maalmooda, waxaana maanta masraxa Tiyaatarka Qaranka lagu soo bandhigay ardayda qalinjabiyayaasha kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Somerville. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka sare ee jaamacadda Somerville, waalidiin ardayda qalinjabiyayaasha ah iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa martida ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Somerville, Doctor Cabdisamed Sheekh Yuusuf, isaga oo faahfaahin ka bixiyey munaasabaddan iyo ujeeddada la isugu yimid.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Novembar, waxaa noo qalin jebinaydo arday ka mid a ardayda jaamacadda Somerville, gaar ahaan dufcaddii toddobaad oo aan maanta u joogna xafladooda qalinjebinta ah. Maanta waxaa qalinjebinaya waa kuliyadda caafimaadka ama health science oo ka kooban ilaa iyo lix department. Sidoo kale maalinta labaadna waxay noo noqon doontaa berri hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa noo qalinjebin doonaa ardayda injineeriyadda iyo petroleum iyo maxaa la yidhaahdaa humanity and social science. Marka maanta waxaan ku qorana waxaa waaye xafladda inaan furo. Xafladda waa noo furan tahay, kasoo qaybgelkiinana aad iyo aad idinkaaga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii, madaxdii iyo maamulkii jaamacadda ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay xafladda, iyaga oo sheegay in ardaydu ay dadaal badan muujiyeen intii ay daraasaad ku socdeen, waxa ayna u rajeeyeen guulo badan iyo inay dhaqaaq ka sameeyaan halkan ayna gaaraan guulaha ay rajaynayaan, iyaga oo sidoo kale u mahad celiyey maamulka jaamacadda Somerville ee dadaal ku bixiyay in ardaydan ay heerkan soo gaaraan.
Jaligii seefta suuliyay tacliin saraad u saldhigteen, jaligii seefta suuliyay tacliin saraad u saldhigteen. Hambalyo, waa idin soo dhowaynaynaa, guulaysta. Golahan murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed waa goobtiinnii, waa xaruntiinnii, adinkaa iskale. Ku soo dhowaada. Wixii duruuf iyo dayac oo aad ku aragtiin adinka kaalintiinnii waa.
Arrimaha batroolka waddanka baahi badan u qabo oo aan rabno hadda inaan khayraadka la soo baxno, waa jaamacadda keliya oo laga barto culunta batroolka. Marka waxaan leenahay Doctor Cabdinuur, adiga bahdaada jaamacadda waa mahadsantihiin, Ilaaha abaalkiina gudi karo. Marka waxaan rabaa, maadaama wax badan la fadhiya, inaan khudbadeeda soo gaabiyo.
Balyada iyo bogaadintaan u diraayo ardayda qalin jabinaysa maanta, farxaddan iyo xalfaddan qiimaheeda waxaa fahmi kara qofkii dadaal dheer soo bixiyey, 4 sano ama 5 sano ama 6 sano waxbarasho soo waday, subaxdii dadka kale ayagoo hurdaan soo kalahayey, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo waddooyinka xiran yihiin jaamacadda u soo socday, imtixaan galaayey, habeenkii wax badan wax akhrinayay, iyo waalidiintii kusoo dhabar adeego oo soo garab istaagay. Maanta qiimo gaar ayay munaasabaddan u leedahay. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Cilmiga aad dhigateen cilmi barakaysan, cilmi naafica Allah ka dhigo. Aqoontii laidin barayna waxaan rajaynayaa inaad ugu shaqaysaan bulshada si hufan oo akhlaaqiyaadka iyo ethicska laidin soo baray ku salaysan. Jaamacadda Somervillena waxaan leeyahay guuleysta, dadaalada iyo postgraduate iyo howlaha aa haysaan hore usii wada.
Dear graduates, congratulations on reaching this remarkable milestone. Your dedication and hard work have brought you here today, and it is with joy to celebrate your achievements. As you slip into the world, remember that your journey is just the beginning. So stay curious, stay connected, embrace the adverse opportunities that will await you or that still await you already.
Ilaaha mahaddaas u sugnaatay wejiyadan quruxda badanne oo ubaxa ee hortayda ka muuqda ee maantay mugdigii ka soo baxay ee iftiinka u soo baxay ee nuurka u soo baxay ee Doctor Cabdinuur waxaan leenahay oo ugu horreeya oo uu soo saaray. Doctore, waa mahadsantihiin adiga ee bahdaada iyo bahda waxbarashada. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa idinkana.
Sida aan horey uga baranay ardaydaana sidoo kale aan ka rajaynaynaa dadaalka la sii wado. Madaxda u badan iyo khudbooyinka oo dheer aawadeed, waxaan leeyahay soo dhowaada madaxda qaranka, mas-uuliyiinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan. Maanta waan ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaago.
Ardaydana waxaan u rajaynayaa dadaal iyo guul.
Waxaan kaloo weydiisan lahaynay, maadaama saraakiisha Soomaaliyeed aan ka mid ahay, inay kusoo kordhiyaan maaragtay cilmiga criminology-ga iyo waxyaabaha ciidanka la xiriira inay soo kordhiyaan jaamacaddana, taasaa dhihi lahaynay.
Intaasi kadib waxaan la hadlay qaar ka mid a ardayday qalinjabiyaasha ahaa ee munaasabadda ka soo qayb galay, iyaga oo nala wadaagay dareenkooda iyo siday u arkaan inay maanta qalin jebinayaan. Qaarkood ayaa nooga warramay duruufihii ay wax ku soo barteen.
Magacaygu waa Ilhaan Abees Maxamed. Waxaan ka qalin jabinayaa health science, weliba midwifery. Waxaana halkan tahdiin iyo mahadcelin ugu dirayaa waalidkayga iyo walaalahayga iyo garab taagan mar walba.
Ka dhammaan waalidiinta iyo isku tacabtii baariga waa mahadsantihiin 100%. Ka soko alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Inta alxamdulilah qof lacag ku siiyo waxaa kaaga fiican qof maanta dhiirigelin oo ku dhiirigeliya.
Hooyada iyo aabbahay iga maqan yahay, walaalahay oo farxadda ila qaybsan, laakiin maadaama gobol iga jiraan waa ila qaybsanayaan, halkaasay farxadda igala qaybsanayaan. Ya kuliyadda oo health science, nursing, general nursing, 4 years.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Shariif Cabdulaahi Maxamed, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo batch-kayga koowaad oo jaamacadda Summerfield oo ah midwife. Waxaan inta ugu mahad celinayaa hooyaday macaan iyo sidoo kale walaalahay iyo jaamacaddeyda.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.